Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo macmacaan. Maanta waxaa idiinsoo sameeyey qumbo. Qumbo aan live-ka ku sameeyey TikTok shalay toole ayaa idiinsoo duubay, YouTube-kana idiinsoo geliyey. Ka faa-iideysta. Laba noocaa soo sameeyey, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ka sameeyeen hadeertan ayaa idinla wadaagayaa. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Please channelka subscribe, like and share. Digsigaas ujeedaan dabka saaran waxaan kusoo shubay 3 koob oo caano ah iyo 4 koob oo sokor ah. Sidoo kale waxaan soo diyaarsaday 4 koob oo qumbo ah. Waxaa kaloo soo diyaarsaday qaando aan raba inaan ku daro oo cocoa ah, cocoa powderka oo chocolateka ah. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo custard powder ah. Waxaan hadda ku daraa, ad ujeediina, waa caanaha macaan oo condensed milkga ay dhahaan. Gasaca ma wada buuxo, wax yar ku jira oo half ah. Tasteiga lee rabaa inuu macaan iiga dhigo oo khatar ka dhigo oo dhadhan macaano. Caano booro ma haysto, caano booriyaa iga dhamaaday. Marka caano inuu tasteiga caano booraha ii bedelaan rabaa, ma ahan ee macaanka ma rabo. 4 koob caano iyo 4 koob qumbo ah enough ay isku yihiin. Wax isla egaan rabaa inaan sameyno, insha Allahu tacaala. Waa 4 koob qumbo ah, waa 4 koob sokor ah, waa 3 koob caano ah. Sidoo kaleeto waa qaado oo, maxaan ku rahda, cocoa powder ah, qaado iyo bar oo, maxaan ku rahdaye, custard powder ah, iyo, maxaan ku rahdaye, hal qaadada yar ama wax yar oo ayadana carfisada biyaha ah oo vanillaha ay dhahaan. Dee waa kaasa, asxaabay. Caanihii iyo waxaa isku soo karkaray sokortii. Live aan ku karinaya, waxaan tusinaa dad waaye. Markay idhaheen, "Bishaaro, zaa-id uma karkarina," waxaan ku dhahay, "Fiiriya, waa karkaray." Digsiga zaa-id uu karkarsan yahay. Caanaha waa soo buriyay dhowr mar. Marka waxaan kusoo gediyey qumbihii. 4 koob oo qumbo ah ayaan soo cabirtay, waana kusoo shubtay. Asxaabay, waxaan sugaynaa inta uu nooga bislaanayo. Sidoo kale waxaa ii diyaarsan oon rabaa inaan ku daro subag. Waxaa hadda ku darayna waa qaado iyo bar custard ah. Custard powderka aada iyo aad colorka ayuu qurux ka dhigaya, yellow yellow uu ka dhigayaa, qumbaha qurux u yeeli doonaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo colorka qurux kasii dhigayo oo bedeli doono halka qaando oo, maxaa ku raha, cocoa powderka ah oon gadaal uga dari doono. Wakaasaa cocoa powder, waa waxa boxka redka ah ku jiro, guduudan, waa cocoa powder. Amazing uu noqday qumbihii, lagama sheekeeyaan. Maxaan ku raha, caadi ma ahan. Waa ujeediin, asxaabay. Waxaan ku daroo kaleeto oona idinka ilaaway laba qaando oo buraan kusoo shubay. Horeyna waxaan ugu soo shubay qaando iyo bar custard ah. Waxaan haystaa sidoo kale subag. Waxaa weli u dhiman oo hadhow marka aan uu bislaan rabo aan ku dari doonaa, haddii Ilaa yiraahdo, qaando oo, maxaa ku rahda, cocoa powder ah. Cocoa powder sida taqaanin waa chocolate madow oo powder ah. Xaraarna waa, sokor ma lahan, oo daswaay uu macaan uusan uga dhigaynin. Marka wuxuu ka dhigi doonaa color qurux badan oo brown brown ah oo, maxaan ku dhahdaye, beautiful ah. Waxaas hadda aan cabiranayo oon diyaarsanayona waa subag, subagii lo-da iyo wax yaroo cadeeyaan isku dari doonaa, maxaa yeele subagii ayaga dhamaaday. Subagaas aada iyo aada u caraf badan yahay. Buskudka, qumbaha, xalwada, wax kasta oo sameynaysid ayaad ku sameysan kartaa. Kaala iska aragna waay. Waa ujeediina, guys, caani qumbihii caanihii soo gursaday, wuu soo dhameynoyaa, tartiibkiisa usoo bislaanoyaa. Waxaa ku yidhi gacanta lagama deynayo, waa walaaqaysaa, waa garab xanuun. Qumbaha daarat inaa karis qof xoog lasoo wado, saaxiib. Very very hard waaye, garabka dhana i xanuunaan ku dhahay. Waxa waaye saa u walaaqay, sida ku daaleysaa. Marka waxaa lagaa rabaa tartiibkoo saa u karinaysid in cajiib uu kuu noqdo oo uu beautiful kuugu soo baxo. Marka asxaabtayda, yes, waxaan kusoo shubanayna waa subagii. Qaando oo full ah oo subag ah ayaan kusoo darsaday. Sidoo kaleetana waxaan ku isticmaali doonaa saliid cadee. Tartiibkaaga u daawo, usoo karso, u baroobay. Qumbaha siduu kuugu soo baxana waad arki doontaa hadhow. Markii aan soo saaray oo qaboobay oo aan jarjarayna waan sharaxay. Korka waxaan ka saaray waa nacnac. Waxay, maxaa ku rahdaye, nacnaca buskudka iyo waxa lagu sharaxo ayaan dusha ka saarsaaray tartiib tartiib. Waa ujeedin dee, asxaabey, siduu colorkiis u yaalo qumbaha, uu qurux badan yahay, beautiful u yahay. Waxaana isku diyaarinaynaa oo noo soo dhow, haddii Ilaahay yiraahdo, bil kadib, waxawaaye soonkii. Waxaan hadda ku daraya subag waa weli subagiya gasaca rabaa inaan ka xogxogto, ka dhamaysto. Welina subagaa u dhiman, maxaa yeelay wuu badan yahay. 4 koob waa kiilo waaye, almost kiilo oo waxa waaye sokor ah iyo kiilo oo Maxaan ku rahdaye, qumbo ah. Marka asxaabteyda, waxaan rabay inaan noo soo dhow isku diyaarinayna oo aan rabno inaan sii prepare garayno oo aan sii practice garayno oo aan sii quruxsano qumbayaal kala duwan: lowska, sisinta, shishimowga, baalbaalowga, qumbaha, everything macmacaan ah. Maxaa yeele iidaa noo soo dhow, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu cimri dheer iyo cibaado suuba nagu gaarsiiyo, oo cibaadada Ilaahay naga aqbalo, oo soonka Ilaahay naga aqbalo soo socdo, oo somo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo ku daray waa custard. Waxaan kaloo ku daray waa carfisadii, maxaan ku rahday, oo biyo ah, vanilla oo biyo ah. Aniga vanillada powderka biyaha ka jeclahay, aaday strong u tahay, caraf u tahay. Waxaa kaloo ku daray waa hayl aan ku shaqshaqay oo aan kusoo shubay. Hayl shiidan ayaan kusoo shubtay. Ma laga sheekey, guriga dhan carafta isqabsatay. Ma subaga sixinta ahaaya, ma maxaan ku rahdayey, haylkiiba, ma vanilladiiba? Qumbihii farahaasaa la isku goostay. Maasha Allah, tabaarakallah. Bahal macaan oo qababax oo khatar uu kusoo baxay. Marka guys, waxaa kaloo ku darayaa hal qaando oo lows ah. Lowskan laba qaando ku darsan kartaa, laakiin aniga ma ahan kii dhexda jajabnaa, ma ahan, waa kii smoothka ahaa oo asaga dhan softiga oo rootiga lagu cuno ama smoothiga lagu shiito. Marka aniga ma rabo inuu iga jilco oo batari batari iga noqdo, macnaha soft iga noqdo qumbaha. Qumbaha markaa ka badiso wax jilicsan, soft kaa noqonaa. Marka hal qaando ayaan kusoo darsaday oo lows. Waa qumba caano, qumba lows isku darsan ya kunjamlo. Waa ujeediin cocoa powderkii halkaas qaando bis ayaan ku shubay. Mid kale kuma celinaysid, maxaa yeele wuu kaa madoobaana haddaad ku darto mid labaad. Hal qaando enough ku noqday. Colorkiisana quruxdii adduunka kusoo baxay. Beautiful, amazing guys, lagama sheekeeyaan ya khatar. Marka waa kaasaa, saasaa usoo kariyey asxaabteyda. Wuu dhow yahay. Waxaan ku iri live aan ku karsanay oo ku baashaalnay aniga iyo gabdho walaalahayga ah. Sidoo kale waxaa iga caawiyey karintan oo ideakan qumbahan in lagu daro igu soo kordhiyey, kheyr Allah siiyo, gabar walaashii Hani la dhaho. Waxay igu soo kordhisay inaan ku daro, maxaan ku rahdaye, cocoa powderka. Cocoa powder weligay kumaan darin, aniga ma isticmaalin, laakiin custardka iyo sokorta iyo qumbaha caadiga iyo caanaha inta waa isticmaali jiray. Lowska xitaa waa ku karin jiray, waa ku dari jiray, laakiin weligay cocoa ma aanan ku darin. Marka maanta waa idea nagu cusub uu ahaa. Wuu bislaaday, waa soo gadinay. Waa ujeedin colorkii siduu kusoo baxay. Is beautiful and amazing. Soo tijaabiya adinkana, anigana tijaabiya igu cusubay ahayd, khatarna iigu soo baxay. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Please channelka noo subscribe gareeya, noo like gareeya, share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Macmacaankii waa soo bilownay. Insha Allah waa laysku dhinac wadaa. Sambuus miya, bur miya, mashmash miya, cunto dhan iyo waxaa laisku dhex wadi doonaa, hadii waa laysku dhex wadi doonaa. Marka asxaabay, saasuu iigu soo baxay, caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye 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 guys.